Kadib tartan dalka Koonfur Afrika lagu qabtay xawaaladaha qaar ka mid a wadamada caalamka, ayaa xawaalada Taaj oo ku guulaysatay abaalmarinta xawaalada ugu fiican ku shaqaynta shuruucda caalamiga ah ee maaliyadda 2019. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay abaalmarinta oo magaca Soomaaliya ay ka gashay kaalinta koowaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid isugu jirta soo dhoweyn, mahadnaq iyo bogaadin ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo bahwadaag la ah xawaalada Taaj, Axmed Maxamuud Yuusuf Axmed Sacuudi.
Abaalmarintan waxaa bixiya urur la yidhaahdo Association of Certified Compliance Professionals in Africa. Waa urur, saddex urur oo wuxuu ka mid yahay saddexda urur ugu waaweyn ee compliancega ee ka hadasha: ACAMS oo Maraykanka, ICA oo Yurub iyo maxaa maray Ingiriiska base uu yahay, iyo midaan Africa qaabilsan oo ACPA la yidhaahdo. Saddexdaas urur oo ugu waaweyn. Marka ururkan wuxuu sameeyaa sanad walba xawaaladaha iyo bangiyada Africa ku yaala oo dhan ayuu wuxuu ku sameeyaa assessment, baaritaana ku sameeyaa, isagoo fiirinaya qodobo kooban oo ay ka mid yihiin ilaa lix qodob.
Waxaa meeshan Taaj iyo shirkadaha ka muuqda waxaa hooyo iyo aabbo u ah Hormuud. Marka Taaj hadday fiican tahay, hooyo fiicanaa dhasha way macnaheed. Waana midaas maantay guusheedii ee halkaa ay ka muuqato. Dabcan Taaj waxa waa iyadu waa hub, financial hub waaye. Iyadoo shirkadaha dibadda ee xawaaladaha soo dira, shirkada ay leedahay maa shirkada ummado kale ay leedahay waaye.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Xasan Canshuur ayaa dhammaantood si isku mid ah usoo wada dhoweeyey.
Abaabulayaasha mushaaqda soo abaabulay shirkan quruxda badan leh, sida fiican u agaasiman. Halkan waxa aan u joognaa waxa weeye inaan ka qayb qabo farxadda ay noo keentay Taaj ayaan runtii halkan kala qayb gelaynaa oo la dabaaldegayna. Waxaan doonayaa inaad ila ogaataan shaqada dowladdu hayso ee dhinaca maaliyadda waa shaqo u diyaarinayso dadka, u diyaarinaysa ama lacagta iyo transferka iyo u diyaarinaysa inay adduunyada ka qayb galaan. Aqal haddii la dhisayo, foundation uu leeyahay. Foundationkaasina waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa ayaa foundation yahay. Foundationkaasi waxa weeye in shuruuc la dejiyo, shuruucda lagu wada socdo, in haddaan Soomaali nahay layna aamino, wax laynagu aamino. Mushkiladda ugu weyn ee aan lahayn 30kii sano soo socday waxa weeye adduunkiina ka dhac ka dhac, waa layna aamini waaye, waxba waa laynagu aamini waaye. Waxaan idhaana waa la rumaysan waaye, waxaan hore waa la rumaysan waaye. Runtuna sidaasay tahay.
Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo guushaa weyn usoo hooyey Soomaaliya iyo dabcan shirkadda iyo companyga laftigiisa iyo dadka motherka u ah ama Hormuud Company. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Sharaf ay sida aad sheegteen ugu tahay shirkadda iyo shirkadaha la ologaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Thank you.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta munaasabadan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aad kusoo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Muudey oo munaasabadda soo xiray ayaa dowladda ugu baaqay in ay la socoto dhibaatooyinka loo geysto xawaaladaha dalka iyo tabashadooda.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba munaasabadood waaye. Munaasabad waa munaasabadda koowaad ee aan u nimid ee shirkadda la soo siiyey, yacni horumarkan iyo karaamadan loogu hambalyeynayna. Taas marka difaaceeda waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo. Shirkadaha in lacagna laga qaato, dhibaatadooda la xallin waayo, sax maaha. Maalin kasta waxaad tidhahdeen canshuur keena, lacag keena, deyndaafaan ku jirnaa, lacag soo aruuriya keena dahdin. Dhibkay soo sheegta inaad wax ka qaban waysiin sax maaha. Waxaan cod dheer ugu sheegayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeya.
Shirkadaha ummadda u shaqaynaya, u adeegaya, in la yidhaahdo argagixiso waayo, waxaan qaadan karnaa. In la yidhaahdo ayagaa lacagaha argagixisada Shabaab in la yidhahdo sax miya? Waxaas wax la qaadan kara ma.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Bulsha TV, Muqdisho.